Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala. Halkani waa Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn aan xilligan idinhayna waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Biixi oo wadnaha farta ku haya kana baqanaya in markale jabhad fuusha buurta Gacan Libaax. Sidoo kale waxaan idinku soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu daaran yahay safarkiisa ku aaday Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan idin haynaa beelaha gobolka Awdal oo ku jira dagaalkii ugu dambeeyey ee Itoobiya lasaga celinayo. Sidoo kale waxaan idinku soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo duqeymo hor leh ay ku socdaan. Qodobadaas ayaynu kusoo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada Wargoobe TV. Haddii ay markii koowaad ina soo booqata tahayna soo raac ardaagan, waxaad ka heli doontaa uu noqon doonaa hoyga wararka ee fadlan soo raaco, subscribe noo saar, kambalalkana furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey. Aan ku bilaabe, Madaxweyne Biixi ayaa wadnaha farta ku haya kana baqanaya mar kale in ciidamadii iyo sidoo kale jabhaddii matalaysa Garxajis ay dib u koraan buurta Gacan Libaaxa. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu dib ugu soo celiyey golaha gurtida ee Somaliland iyo sidoo kale wakiilada xeerka doorashooyinka oo muran badan dhaliyey. Mucaaradka Somaliland arrinkaas si weyn ayay war soo horjeesteen. Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dhammaantood hadlay waxa ay sheegeen inayna marnaba aqbalaynin talada farmaroosiga ee wadda Madaxweyne Biixi. Somaliland muddo waxaa laisku haystay doorashooyinka oo Madaxweyne Biixi muddo 2 sana loo kordhiyey. Jabhaddii hore u kortay buurta Gacan Libaax oo ay dhameeyeen islamarkaasina garteeda ay galeen dubabka dhaqanka beesha Habar Jeclo, islamarkaasina ay xaajadaas iyagu hoos u dhameeyeen, ayaa hadda waxa ay sheegeen in jabhaddii buurta Gacan Libaax dib ugu laabanayso maadaama Madaxweyne Biixi kuwa cadfuray heshiiskii la galay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer waxa uu caqabad ku noqday doorashada maamulka Somaliland. Doorashadaas oo qof iyo cod ah ayaa waxaa hadda la isa saaray doorashada ururada iyo sidoo kale tan madaxtooyada. Markii hore Madaxweyne Biixi waxa uu faqrayaasha muddo 2 sana ah ka sheegayey inuu doorashada ururada qabanayo, islamarkaasina talo kasta oo labeynta Somaliland usoo jeediyaan wuu ka dhaga adeegay. Si kastoo ay tahayba, Madaxweyne Biixi uga dhaga adeegba kolkii ay buurta Gacan Libaax ay kortay jabhaddii uu hogaaminayay jenaraalkii hore uga tirsanaa ee Sanam, islamarkaasina ee buurta uu koray oo uu dagaal la galay Madaxweyne Biixi, islamarkaasina ciidamo badan halkaas ku dhinteen, ayaa waxaa soo farageliyey duubabka dhaqanka ee Habar Jeclo, kuwaasoo iyagu ku guuleystay inay jabhaddii soo dejiyaan. Laakiinse wacadkii la galay waxaa la tilmaamay inuu ku cadfuray Madaxweyne Biixi oo isagu heshiiskaas ka baxay. Weli waxaad moodaa in Biixi uu caqabad ku yahay in doorasho isku sidkan ay ka dhacda maamulka Somaliland. Doorashada ururada iyo sidoo kale tan madaxtooyada ayaa la rajaynayaa inay sanadkan bisha 11aad ka dhacdo Somaliland, laakiinse weli waxaa sii hadhaynaya khilaaf hor leh. Madaxweyne Biixi oo muddo kordhin loo sameeyey 2 sana ayaa waxa uu intii uu Somaliland joogay ka riday dagaallo waaweyn oo uu ka mid yahay inay Somaliland soo faarujisay gobolkii ay sida weyn ugu dhaadan jirtay ee Sool. Sool ayay Somaliland guud ahaan gacanteeda ka baxay, waxaana hadda uu noqday maamul ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsatay. Madaxweyne Biixi waxa uu muddo 2 sana ambase ka badan faqrayaasha ka sheegayay inuu doorashada ururada qaban doono, balse markii jabhadda Garxajis matalaysay ay buurta koshay islamarkaasina ay cadhoodeen, waxa uu Madaxweyne Biixi ku khasbanaaday inuu ogolaado taladii ay soo jeedeen duubabka dhaqanka ee Habar Jeclo. Qodobkaana saaxiibayaal haddii aynu intaas uga gudubno, beelaha gobolka Awdal dega, gaar ahaan beelaha Ciise iyo Samaroon, ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ay kaga soo horjeedaan maamulka Somaliland oo raba inuu isagu halkaas iyo Itoobiya 20 kilomitir ayaa xeebaha Lughaya laga siiyey. Ciidamada Itoobiya ayaana halkaas hore u booqday. Saraakiil ka socda ciidamada maamulka Itoobiya ayaa halkaas tegay sidaan ogaanay. Sidoo kale Somaliland halkaas waxay ku daabushay ciidamo ee ka tirsan ciidamada militariga Somaliland si amniga halkaas loo sugo. Dadka ka soo jeeda gobolka Awdal dhammaantood waxay si weyn uga hor yimaadeen damaca ku racan ee uu wada Madaxweyne Biixi iyo heshiis beenaadka uu la galay maamulka Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay inay Somaliland aqoonsi la raadinayso islamarkaasna ay ka fiirsanayso, halka Biixi iyo xulafadiisuna sheegeen inay 20-ka kilomitir ku bedesheen aqoonsi. Si kastaba waxa ay beelaha gobolka Awdal dega isku raaceen in aan Axmare iyo Itoobiyaan ayna soo cagadhigan karin xeebaha Saylac iyo sidoo kale Lughayaa. Itoobiya muddo boqolaal sano ka badan waxaa hunguri weyn kaga jiray xeebta Saylac oo ah marin muhiim ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkaas si weyn ayay uga hortimiday.
Cadaadisyo diblomaasiyadeed aada u weyn ayay saartay dowladda Itoobiya oo ah dowlad faqiira oo ku tiirsan dowladaha caalamka ee waaweyn sida Mareykanka iyo Shiinaha. Dowladda Itoobiya ayaa waxay hadda la kulmaysaa cadaadisyo door ah oo isdul saaran. Itoobiya oo ah dal faqiira oo ku tiirsan beesha caalamka ayaa waxaa ka hor yimiday heshiiska la gashay maamulka Somaliland, Midowga Afrika, Midowga Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub. Dhammaantood waxay diideen in maamul ka tirsan Soomaaliya ay Itoobiya heshiis la gasho. Itoobiya waxay dalbatay hadda inay IGAD kulan degdeg ah lasugu yimaado, islamarkaasina xaaladda Soomaaliya hoos loo eego. Wararka Wargoobe helayna waxay sheegayaan in Madaxweyne Geele uu rabo in Madaxweyne Biixi, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kulansiiyo Jabuuti si xaalka hoos loogu dejiyo. Itoobiya way hadashay, waxayna sheegeen inayna diyaar u ahayn inay dagaal la galaan xilligan Soomaaliya. Itoobiya hadda waxaa ku furan mawjado doora, waxaa goboladeeda waaweyn ee Tigreega ka dhacaya abaaro. Axmaaradu si weyn ayay Abiy ugu kaxsan yihiin, waxayna kusoo ruqaansadeen kala badh qeybaha Itoobiya oo ay qabsadeen, islamarkaasina ay hadda xoog ku haystaan. Madaxweyne Biixi oo heshiiskoodii bishii aanu soo dhaafnay la galay ayaa waxa uu noqday heshiiskaas mid muran badan dhaliyey, jariiradaha caalamkana si weyn u qabsaday. Madaxweyne Biixi hadda waxa uu la kulmayaa qudhiisa mawjado siyaasadeed oo isdul saaran. Doorashadii dhinacay ka furan tahay gobolka Awdalna dagaal kale ayaa ka aloosan, dadku hubka ayay qaateen, waxayna kasoo horjeedaan heshiiska ula galay dowladda Itoobiya ee uu ku siiyey xeebaha gobolka Awdal. Inkasta oon si rasmiya weli loo tilmaamin xeebta la siiyey Itoobiya, ma Berbera, mase Ilacba, mase Lughayaa, laakiinse haddana ciidamo Itoobiyana oo saraakiila waxay booqdeen xeebta Lughayaa, halka Somalilandna ciidamo ku daabushay, weliba ciidamo militari ay geysay xeebta Lughayaa. Shacabka gobolka Awdal oo muddo 30 sano ah Somaliland tabasho weyn ka qabay ayaa hadda si weyn uga soo horjeeda heshiiskaas ula galay. Waxa ay shacabka gobolka Awdal ka cawdaan in lagu dulmiyey kursiga ugu sarreeya Somaliland, islamarkaasina saami qaybsiga wax badan laga indhasaabay. Haddii ay saaxiibayaal qodobkaas intaas ka gudubnana, markan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, waxaana safarkaas lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka Carabtu ka taageerayo la dagaalanka Al-Shabaab. Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyaa qabqabla dagaal, calooshii u shaqayste, dalal badan oo uu tegayna wuu burburiyey. Dalalka ugu dambeeyay Afrika ee uu hadda ciidamo u tababarayay ee amsaxa noqday, islamarkaasina dagaalo lagu hoobtay muddo 9 bilood oo ka soconaya waxaa ka mid ah dalka Suudaan. Imaaraadka Carabtu wuxuu tababari jiray ciidamada gacanta degdega ah ee uu hogaamiyo Dagalo oo ciidamada gacanta degdega ah hogaaminaya, iyo waxuu dagaal hoogan la galay Cabdulfataax Burhaan, hogaamiyaha ciidamada militariga, waxaana lagu eedeeyey RSF inay xasuuq ba'an ka geysatay Suudaan, gaar ahaana gobolka Daarfuur. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale maxkamadda ICC ayaa hadda ku eedeynaysa dambiye dagaal. Dagaalkaas waxaa la ogaaday inuu si weyn u hurinayo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxa uu gacan kula jiray Libiya, amsax ayayna noqotay, waxaana uu noqotay dal liita oo dalka dhigiisa ka dambeeya. Sidoo kale waxaana indhaha laga qaarsan karin sida Imaaraadka Carabtu ka dhigay Yaman. Sidaasoo ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kursiga yimiday waxa uu soo dhaweystay, saaxiibna ka dhigtay dal lagu eedeeyo inuu yahay qablaqable dagaal, caloosha iyo shaqaysta dagaal huriya oo dalalka caalamka ka dhex huriya dagaalo waaweyn, islamarkaasina ciidamada u tababaro ka dhex abuuro jabhado kuwaasoo la dagaalama madaxda kursiga jooga haddii wax yaro dantooda ay saseegaan. Imaaraadka Carabta oo hadda Soomaaliya cagta la soo galay ayaa falanqeeyaasha siyaasadda oo dorasa amase rogroga waxay farfiiqayaan in halis weyn ay tahay si weyna looga fiirsado. Waxaanu ogaanay in Imaaraadka Carabta lagu wareejiyey galal amni, islamarkaasina amniga Soomaaliya uu qeyb ka noqonayo. Sidaanu helnay Wargoobe TV, waxay xoguhu tilmaamayaan in Imaaraadka Carabtu uu fuliyey duqeymo kala duwan, kuwaas oo ay xataa ku dhinteen saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana ka mid ah dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay Caad oo saraakiil ciidan ku dhinteen, waana duqeynta Imaaraadka Carabta oo aan ka fiirsi lahayn. Eedeymo badan ayaa loo soo jeediyaa Imaaraadka Carabta, waana caloosho shaqayste, waddanka uu tagana waxa uu ka dhigaa waddan ayaan daran iyo qalcad burburtay, islamarkaasina waxa uu yahay dal dagaal ooga ah.
Markana haddayna saaxiibayaal qodobkaas intaas uga gudubno, Al-Shabaab waxaa ku socda duqeymo hor leh oo ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka oo kusii ruqaansanaya deegaanada kala duwan ee haystaan Al-Shabaab. Tan iyo intii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isbeddel weyn oo horle ayaa dhacay. Al-Shabaab waxaa laga farmaroojiyey ilaa iyo 170 deegaan. Inkastoo deegaanada qaar ciidamada dowladdu dib uga soo baxeen, haddana waxaa sii soconaya gulufka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina ciidamada dowladdu waxay kusii ruqaansanayaan furimaha cadaawaha, iyagoo fooda kusii haya deegaanada Al-Shabaab ay haystaan. Al-Shabaab oo muddo 15 sano ka badan Soomaaliya deegaano badan haystay waxay ragaadiyeen horumarka Soomaaliya. Ciidamada dowladduna waxay qaadayaan dagaallo xoogan iyo sidoo kale duqeyno lagu beegsanaya Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda ku xoogan Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed, halka deegaano badan oo Hiiraana laga farmaroojiyey. Galgaduud hadda sidoo kale deegaano badan ayay ciidamada dowladdu awood iyo xoog ku qaateen oo hadda gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya hadda dalka dibaddiisa ku maqan ayaa markuu soo laabto amase dalka dib ugu soo noqdo, waxaa la aaminsan yahay inuu dib ugu noqon doono Dhuusamareeb si loo sii wado wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warkii koowaad ee Wargoobe TV saaxiibayaal, aamintan waa naga intaasi, nabadgelyo.